Barya culustii Sool ka yaacday, aarkaa jimicsanaya, sidaa u soo jimicsanaya, soo jeeni qaartay ayay kasii yaacday. Adba caqlaad leedee, carar maxaa dhaamo meeluu aar yimid? Dacwooyinku miyay ku noolaan karaan?
Ka timid Boosaase damaama miyaa hanooyin hooyadaa wasta? Anigu waxaan waanu soo dhammaynaa. Xaggeed ka timid? Ay iyagu dhan innaga waxa.
Nafarkaasi waa nafar basaasa oo baryo culustii yaacday ka soo baxsaday. Ooyin buu afku furtay markii la qabtay. Oromuu matalayaa oo filimka ku matalayaa. Ooyintani ma Play Storeka laga soo dejiyey mise waa cilmi ay yaqaanaan baryo culustu markay kasii yaacayaan meeshay vlogyada ay ugu talagaleen inay kusoo duubaan?
Munaafaq baad tahay sidii qolo Majareena. Maxamuud Saleebaan miyaa macallinkaagiiya? Ayagaa afkana malab ka dhiga, uurmariidna ah. Goortay muraad leeyihiin wada macaanooy, marka ay maree kula helaanna kugu maroojooy. Qowmiyadii dumar maamula sida Majeerteenka iyo mow dameer lagu raraa marax ma reebaan.
Vlogyadoodii way kusoo dhammaysteen. Vlogyada markay dhammaysteenna waxa u raacday darxumo iyo gaajo gaastiri ayay wada daaceen. Waxay dhahdeen, "Adeedeero meeshan eedhe, marka horeba waxaana soo waalay Denay oo rabay inaanu halkana ka talino, taladiina shaqayn weyday. Iminkana waxaanu maqalnay ragaanu xiliyahooda ku ciyaarnay oonu gujagujaynay oonu kilinkilaynay baa noo soo socda. Maraqayga intaanay cabbin, aduuba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama," bay yidhaahdeen. Wallaahi bilaahi, dantooda way yaqaanaan baryo culustu. Cabaadkii lagu yaqaanay egas dumaashiyo fidmo quudato way bilowday yadna. Majeerteene xaggee tegaysaan? Majeerteene waa haddaa Ilaahay garanaysaan, ha nagu celinina gumaysigii. Iyagaa yidhi waa nala gumaystaa. Waa qoom falan oo dowladnimadii sharafta lahayd, karaamada lahayd, waxay ka doorteen inay jayga ay daaqaan. Anugu waxaan idin leeyahay, jayga daaqa, sharaftan iyo karaamadani ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka iska daayay, xataa kuwa debdemiska ayaabaa tiradoodu ay ka badantay waxaa halkaa jooga.
Daafacaanahay.
Kaa igu qabo, maasha Allah caleyk, wallaahi aad baan ugu farxay. Laakiinse dad fara badan ayaa dadkani leh, xaggee laga keenay? Soonnagii annagu marina ciidankii wax jabay baanu ka dhignay, qoryahoodii waanu haysanaa, hantidoodii waanu haysanaa, butuu bataa. Haddaba 18-kii May oo aan la gaadhinba waxaa ka dhacday firxadaay, waxaasaa nagu soo socdee. Bal muuqaalkan adigu ila fiirso. Alaa yacis dowladnimada sharafteeda iyo karaamadeedu waxay ka muuqataa raggaasi. Waddan marka la qiimeynayana waxaa la qiimeeyaa maalinta qarannimadiisa oo xusaayo ayaa la qiimeeyaa. Haddaba tani way baradhaafisay Somaliland oo iyadooba la gaadhinba 18 Maygii ayaaba waxa meel walba qulqulaya ciidan ee tirada ka batay ay wallaahi bilaahi tallaahi afariir iyo dhuuso ay ka qaadeen. Barya culusti barya ay qaadi kari lahayd, gaajadu markay diiratay ee darxumo ugu darsoontay way yaabeenoo sidaas unbay baagu isku eegana yidhaahdeen, "Nin nool baan ahaaye, maxaa meeshan rafaadkani keenay oo anagu kala kaxeeya? Nacalaa iyo hartigiinaba ku yaalay, ma waxaysan shanta fagax aysan gelininba." Fara badan ayaa waxay wareejinayeen inay Etoobiya ay Danay ku tidhi ciidankaaga kala bax. Ciidankii haddaba uu Danay soo diruu shaarka qabiiluu soo geliyuu yidhi, uu ku yidhi Sumaye Maxamuud iyo ina Muuse iyo ina Daahir sheegta oo idinku hab qabiil ahaaneed ku gala meeshaasi. Markuu Ilaahay yaa u keenay waa kuwaa iskaga soo dareeray, laakiinse waxa Etoobiya ay soo amartay ma leh. Sidoo kale ereyga la wareejinaye la leeyahay ciidan Etoobiyaana ayaa ciidanka Somaliland soo kaxaysanayaan, duulaan waaliya bay soo qaadayaan, sidaasi ayaanay Sool gebi ahaanteedba ay kula wareegayaan. Awalba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaba Soolka muu maqnayn. Sool malaha dad baa u yaqaana Laascaanood. Horeba ciidanka qaranku waa joogay. Wixii ka dambeeyey 25-kii Augustana ilamaa iyo Gumaysi lamaayo Laascaanood ciidanka qaranku ma joogin, ilama haddan kula hadlayana ma joogo, laakiinse maalmaha soo socda waxba ka hor dhici maaye waxay bulshada reer Somaliland ay ku faraxdo, cadowgeeduna ka nox ayaa dhici doona, saansaanteediina oo idinkaa ujeedaba. Si kastay ahaato, dib baa laysku baranayaa, ilamaa lays edbiyana lama heshiinayo, lamana wada hadlaayo, hadalna ma ina dhex yaalo. 9 bilood ayaabaa hadal iyo waanwaan iyo nabad laydinka baryayay. Si kastay ta huwanay waa inoo yahee gowrac iyo geeri. Adeerow gacli, wax kaloo ina dhex yaalla ma jiraan. Amba ooya, amba hindhisa, amba Cayshe Maxamuud Somayo maxay ha ka baxdo, amba ha soo gasho wadifa, waxba nagama gelin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii soo xidha xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku seexda kuna soo toosa midhaasi. Goor ay dhacdabana way dhacaysaa, welibana aan sidaa usii fogeyn. Waa inooya insha Allah 18-ka May ka bacdi, markaasi ayaynu si fiican isku wareysan doonaa, haddaysan noqonba ka hor.